أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: فاستجاب wuu aqbalay, lahum ayagu u aqbalay, rabbuhum rabbigood, annii biannii ayuu ugu aqbalay, anugu laa udiicu dayici maayo, camala caamilin qof camal falay camalkii, caamilkoo minkum idinka idinka mida, min dakarin ah ku lab ow amase unthaa qof dhadig ah. Maxaa yeelay bacdukum barhkiin min bacdin barhka kaluu ka ahaaday. Saasuu Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Dadkii ducadaas Ilaahay baryey, Ilaahay aqoonsaday aayaadkiisa kowniga ku aqoonsaday subxaanahu wa tacaala, sidaa qiimaha badan u rumeeyey, u baryey Ilaahay ducadoodii waa u aqbalay. Fastajaaba lahum rabbuhum ducaa'ah annii laa udiic. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ducadooda u aqbalahayaa qof mu'mina oo camal wanaagsan la imaaday, rag iyo haween wuxuu ahaadaba, camalkiisa Ilaahay dayici maayo, waxba la'aan ka soo qaadi maayo. Ilahay subxaana wa tacaala la dulmin maayo, camalkiisa laga nusqaamin maayo. Aayaddan annii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw untha waxay ku soo degtaa la yidhaahdaa Umu Salama ayaa weydiisay nabiga sala allahu calayhi wasalam oo tiri: Nabi Allow, in badan oma joogo Qur-aanka wuxuu haweenkii uu soo magac qaadayo hijradoodii iyo dadaalkoodii iyo dhibkii ay diinta u mareen, ragga unbaa la magac hayaaye, waa sidee? Shaw haweenku nasiibba ma leh. Ilaahay baa ka hadlay subxaanahu wa tacaala biannii laa udiicu waxa waan wuu aqbalayaa Ilaahay cibaado iyo duco iyo jihaad iyo hijro iyo dhib diineed waxay dadka mu'miniinta muslimiinta maraan oo dhan Ilaahay wuu aqbalaya, dayici maayo. Camala caamilin minkum idinka idinka mid a, caamilkoo minkum min dakarin ah aw untha, kulab iyo tudhadig waa isku mid, qof camalkiisii laga dayacaya male. Maxaa yeelay bacdukum bibacdin, barhkiin barka kaluu ka yimid, isku nooc baaba tihiin, isku jinsi baaba tihiinba. Oo haweenku raggay ka imaadeen, ragguna haweenkuu ka imaadaa. Haweeneyda nin baa dhalay, ninkana naag baa dhashay, isku wax baaba tihiinba, dad kala beermayba baa tihiinba. Inuu Ilahay idin kala bixiyo, idin sooco oo kuwa raggaa gooni u doorto, kuwa haweenka camalkoodii waxba laga soo qaado, wax dhici karaa maaha. Faaladiina kuwii haajaruu hijrooday, wa ukhrijuu la saaray, min diyaarihim waddamadoodii laga soo saaray, wa uuduu la dhibay, fii sabiili fii diini aniga diintayda darteed loo dhibay, wa qaataluu lkufaara gaalada la diriiray, wa qutiluu la laayey fi ljihaad, lawallaahi baan ku dhaartay ukafiranna waan u dhaafi oo u dhaafi canhum ayaga sayi'aatihim dunuubtoodii baan u dhaafi, walawallaahi baan ku dhaartaye la udkhilannahum waan gelin oo gelin, jannaatin jannooyin baan gelin, jannaadkoo tajri ay yaacayso min taxtiha taxta ashjaariha wa qusuuriha alanhaaru webiyadii, hawaaban. Wala uhiibannahum Ilaahay baan ku dhaartay waan abaalmarin kuwa hawaaban tahwiiban abaalmarin baan abaalmarinaya, hawaabkoo min cindi illaah Ilahay agtii ka ahaaday. Wallaahu Allah subxaanahu wa tacala cindahu asaga agtiisa waxaa ahaaday xusnu thawaabi, abaalkiisa wanaag badan ayaa Ilahay agtii ahaaday subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu uhi kuwii hijrooday shan camal bay la imaadeen: haajaruu wa ukhrijuu min diyaarihim wa uuduu fii sabiilii wa qaataluu wa qutiluu. Shantaa camal kuwa la imaaday, sawaa'un kaanuu rijaalan aw inaathan, caraban aw cajaban, umiyiina aw ahla kitaabin, noocay ahaanba ha ahaada, iyagoo mu'miniina intaa dadkii samaystay way haajireen dar Allay, awtaan alkufri bay ka hijroodeen, ka tageen, ka dhaqaajiyeen waddamadii ay degaanka u lahaayeen, ay ku barbaareen, ay jeclaayeen baa dar Ilaahay looga saaray. Wa uuduu fii sabiili diinteyda darteed baa loo dhibo, dhib loo gaadhsiiyey.
Loo dilay, loo dabay, loo dhacay, loo cidhiidhi geliyey. Waqaataluu, way dirireen jihaadkii, gaaladay la dirireen. Waqutiluu, waa la laayey fii sabiili iljihaad. Intaa dadka la imaaday, Ilahay inta dhaartay buu yidhi, waxay dembi lahaayeen waan dhaafayaa buu Ilahay subxana wa tacaala. Laukafiranna canhum sayi'aatihim, waa qarinaya, waa asturaya, cid arkaysaba ma laha waxay camal faleen. Intaa ku dayn maaye, wala udkhilannahum jannaat, jannooyinkii addoommaha cibaaduraxmaanka loo yaboohay ayaan gelinaya. Waa jannooyin qiimo badanoo taxta ashjaariha wa qusuuriha, geedaha ka baxay iyo daaraha ku hoos yaalla hoostooda, calaa wajhi alardi, adada dusheeda waxaa soconaya webiyadii jannada. Hawaaban ficil baa loo qadarayaa, wala uhiibannahum hawaaban, abaalmarin baa la abaalmarinhayaa. Hawaabkaas waa hawaaban min cindi illaah, Ilaahay baa diyaariyey, Ilaahay buu u agyaallaa. Waa qiimayn kale, qiimayn kale wey. Hawaabka inaan min cindi axadi min annaas uusan ka soconin, min cindi rabbi alcaalamiin. Aad buu Ilaahay u karaameeyey subxaanahu wa tacaala. Wallahu cindahu xusnu hawaab, abaalmarinteeda sii wanaag badan Ilahay agtii bay ahaatay subxanahu wa tacaala. Addoomihiisa fiifiican buu ahya. Laa yagurannaka, yayse ku dagi nabiyow, taqallubu aladiina kuwii gadgadoonkooda kafaruu kufriyey filbilaadi waddamada ay ku gadgadoomayaan. Huwa taqallubkaasi mataacun raaxayn wey, mataacu qaliilun yar. Uma bacdigeed wixii ka dambeeya mataacaas ma'waahum makaanu dumankoodu juhannamu, jahannamo wey. Wa bi'sa almihaadu, gogol baa baas lahaatay. Almaqsuusu bidami jahannamu. Dadkii muminiinta ah waxay is dhaheen, say ku dhacday acdaa'ullaahi fii khayr, cadowga Ilaahay gaaladaha waa nicmaysan yihiin, adduunyada waa lagu bulaaliyey, barwaaqay haystaan, kuwaa beec mushtarahayo, kuwaa meeshay rabaan qaban hayo, meeshay rabaan wax ka keenhayo, qiimaha badanee quruxda badan. Wa naxnu fii jahl, annagana dhib baan qabnaa, faqri, cidhiidhi, dhibaato, yacni cunaqabatayn, la dagaalan yaa nagula hayaa. Arrintaas inay addoommo Ilaahay ku xidhanoo dariiqi saxdaa ku socda aan nahay, aan saa u muuqanno, cadowga Ilaahayna saa say ku dhacday. Ilahay baaba ka hadlay subxaanahu wa tacaala. Waxa warkaa yidhina dadka kaley ahaayeen, nabiga ma ahayn sal la nabiga baa harkada la soo mariyey, khitaabka nabigaa lagu riday, walmuraadu ummatuhu, ummaddiisa weeye waxa loo muraadahay. Maya, khitaabka cid kastoo in lala khitaaba ay suuroobayso oo nabiga ahayn oo ummadda nabiga ah yaa lala hadlayaa. Ha ku dagmin, ha ku sirmin, waxba ha moodin caafimaadka iyo nicmada iyo xoolaha ay qabaan, gadgadoonka ay waddamaha ku kolba dhinaca ay tijaarada ay ka keenayaan, ay kolba dhinac u safrayaan, waxaas waxba ha u qaadan. Maxaa yidhi? Waa mataac qaliil, wa yutamatacu bihi qaliil, wax yar wixii wax lagu raaxaysanhayo oo qofka dhaafahaya oo weliba sii liid ah, sii naqan qaliil ah weeyaan. Maxaa ka dambeeya marka? Uma ma'waahum jahannam, meeshay u dulmayaan oy tegayaan waa jahannamo, taasay dhex degayaanoo goglonayaan. Wabi'sa almihaadu, meel loo dulmo, firaash laga dhigado, loo hoydo oo la goglado, jahannama u baas badan buu Ilahay subxana wa tacaala. Marka nin jahannamo ay sugayso, nicmo kastoo adduunka uu ku sugan yahay waa cadaabay, waa cadaabay. Nicmo kastoo adduunka uu ku sugan yahay waxba ma aha. Maxaa yeelay ancama khalqillaah, khalqiga Ilaahay kii ugu raaxaysi badnaa adduunyada ayaa hal mara naarta la gelinaya, waa laga soo bixinaya. Markaasaa la leeyahay, weligaa nicmo ma aragtay wax raaxa ah weligaa? Markaasuu le maya. Ilahay inta ku dhaarto le weligay waxba ma arag raaxa, wixii dhan buu hilmaamaya. Marka waxay ku sugan yihin wax macnala ma ah, waa wax adduunyada ka mid a. Laakiin aladiina, warkii noo noqoye kuwii, laakiin aladiina kuwii ittaqow iska ilaaliyey rabbahum rabbigood ka dhowrsaday, ka baqday, lahum waxay leeyihiin jannaatun, jannooyin bay leeyihiin, tajri ay soconayso min taxtiha, taxta ashjaariha wa qusuuriha, alanhaar webiyadii, khaalidiina xaal ay ku waari doonaan fiiha jannooyinka ayaga ah, nusulan xaaluu yahay jannaadkaas, calaa kowni aljannaat nusulan martiqaad, nusulkoo min cindi illaah Ilahay agtii ka ahaaday. Wamaa cinda allah, wamaa aladii kii cinda allahi Ilaahay agtii ahaaday yaa khayrun u khayr badan lilabraari kuwa baariyada ah min mataaci dunya, adduunyada raaxadeeda taasaa uga khayr badan bu Ilahay subxana wa tacala. Waa isbarbar dhigahaya.
Dadka Ilaahay ka baqaya mu'miniinta ah ayagu waxay leeyihiin kuwan meeshay jahannamo leeyihiin jannaad bay leeyihiin, jannooyinkii ay webiyadu soconayeen jannooyinkaasay ku waarayaan. Waa martiqaad iyo karaamayn Ilaahay uu u diyaariyey subxaanahu wa tacaala, nusula min cindi illah. Kuwanna jahannamay leeyihiin. Marka jannadaas Ilaahay kuwan uu u diyaariyey iyo waxa yare kuwan adduunyada ay haystaan ee ciqaabta Ilaahay ay ka dambayso, jahannama ay ka dambayso, ma isba bardhigi karaa? Maya, lasma bardhigi karo. Ilahay baa khatay oo yidhi wamaa cinda Allah, wixii Ilaahay agtiisa ahaaday oo ridihiisa ah, raxmadda ah, jannada ah, maamuusta iyo karaamayntaasa yaa khayrun u khayr badan lilabraar min mataaci dunya. Adduunyadan gaalada ka muuqato taasaa waa khayr badan, wax laisba bardhigana ma ah. Nusul bay leeyihin ba ilahay. Nuzul, nusulku waa maa yucaddu lidayf, waxa martida loo diyaariyo ayuu asalka ahaan jiray, laakiin wixii ka dambeeyey waa ereygii siyaabo badan oo loo isticmaalay ka mid tahay wax alaal wuxuu qofka ku quudanhayo oo uu ku nicmaysanhayo o dhan. Ilaahay baa quudinaya, Ilaahay baa karaamayn iyo maamuus u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Wamaa cinda Allahi khayru lilabraar. Wa ina min ahli lkitaab, wa ina min ahli lkitaabi, kuwa kitaabka leh waxaa ka mid ah laman duul baa ka mid ah yu'minu rumaynaya billaah, Ilaahay rumaynaya, wamaa kiina rumaynaya unsila la soo dejiyey ilaykum idinka laidiin soo dejiyey, wamaa kiina rumaynaya unsila la dejiyey ilayhim ayaga loo dejiyey, khaashiciina xaalay yihiin kuwii khuduucaya oo khushuucaya lilaahi Ilaahay u khushuucaya, laa yashtaruuna gadan maayaan biaayaatillaahi aayadaha Ilaahay hamanan lacag ku gadan maayaan, hamankoo qaliilan yar. Ulaa'ika kuwaasi lasoo tilmaamay lahum waxay leeyihiin ajruhum abaalkoodii bay leeyihiin, cinda rabbihim rabbigood agtii bay ku leeyihiin. Ina Allaha Allah subxaanahu wa tacaala sariicu lxisaab, xisaabtiisu kay soo degdegta wey. Kuwan sida loo ammaanayo waa dadkii ahlu kitaabka ahaa, sawaun kaanuu yahuudan aw nasaara, ama yahuud ha ahaadeen ama nasaara ha ahaadeene, inta islaameen islaamnimadoodii ay wanaagsanaatay, markii horena diintoodii si fiican u sii haystay, kuwa ayagaa wey kuwa laga hadlahayo. Waa Cabdullahi bnu Salaam iyo asxaabuhu oo yahuudda ka mid a, waa Annajaashi boqorkii xabashada ee saxaabada u haajirtay weeyaan. Waa kuwo kaloo nasaara Najraan iyo meelo ka kala imaaday, ummad badan oo ahlu kitaaba ama nasaara ama yahuuda ayaa islaamnimadii si dhaba u qaadatay. Kuwaas way Ilahay kuu ka hadlahay. Isku mid maaha kulligood. Waxaa ahlu kitaabka ka mid ah nin Ilaahay rumaynaya subxaana wa tacaala, qur-aankiinii lidinku soo dejiyeyna rumaynaya, kitaabihii ayaga lagu soo dejiyey oo Towraad iyo Injiilana rumaynaya. Towraad iyo Injiil si saxay u haysteen, haddana qur-aankii bay si saxa u qabsadeen. Waa khaashiciina lilah, mar kastaba waa dad khushuucsan, waa dad khaadiciina oo Ilaahay isu maskiiminaya, dhulka isdhigaya, Ilaahay wanaag ka doonaya wey, aan isla sarraynin. Laa yashtaruuna biaayaati illaahi hamanan qaliila, aayadihii Ilaahay kutubtooda lagu soo dejiyey lacag yar oy kuwooda safalada ee hoohooseeya ka qaadanayaan dhaafsan maayaan. Macnaha nabigii xaqii ku caddaa Towraad oo nabiga tilmaam bixintiisa ahayd sidii dhabta bay u sheegayeen, waa la taagan yihin. Kitaabka aniga ku taallaa, meeshay kaga taallaa, nabigana loo tilmaamay waa isagay leeyihin. Aayadihii Ilaahay Towraad ku yaalay nabiga caddaynayay inta qariyaan madaxnimadan yar iyo daba socodka yar ee kuwan safalada ay ka helayaan dhaafsan maayaan. Laa yashtaruuna biaayaati illaahi hamanan qaliila. Ulaa'ika lahum ajruhum, abaalkoodii iyo ijzahooday leeyihiin, maratayni laba goor bayna leeyihiin, laba abaal, laba ajir bay leeyihiin, cinda rabbihim bayna ku leeyihiin. Ulaa'ika yu'tuuna ajrahum maratayn baa Ilahay yidhi Suurat lqasas. Dadkii ahlu kitaabka ahaa ee sax diinta nabiga u qaatay markuu Ilahay ka hadlayay, camalkii kitaabkooda si sax ay ugu camalfaleen abaalkiisi waa leeyihin, camalkii kitaabkeenna ay ku camalfaleen si dhab u qaateenna abaalkiisi bay leeyihin. Waa laba ajir, waa laba ajirlayaal. In Allaha sariicu lxisaab, Ilahay xisaabtiisu way deg deg badan tahay. Khalaa'iqda dhan ayuu yowma alqiyaama wuxuu ku xisaabayaa oo ku kala xukumayaa oo nin waliba jasihiisa xisaabtiisa dhammaystiran la siinayaa. Waxa u dhikama maalin gelinkeedo maalmaha adduunyada, maalmahan adduunyadan joogno maalin gelinkeed wax dhan ee khalaaqi dhan lagu xisaabaya. Waa sariicu lxisaab. Yaa ayuha hoy aladiina kuwii aamanuu alliya nabi rumeeyeyow, Isbiruu, adkaysta oo sabra, wasaabiruu, la sabartama, la adkaysta gaalada, waraabituu, nagaada, fi thuquur, wattaquu llah, Ilaahay iska ilaaliya subxaanahu wa tacaala, lacallakum tuflixuun, inaad liibaantaan daraaddeed Ilahay isaga ilaaliya subxaanahu wa tacaala. Dadkii muminiinta baa lala hadlaya. Isbiruu, sabra baa laleeyahay, adkaysta, sabr la imaada can ilmacaasi, macsiyada ka sabra, wa cala taacaat, taacaadka ku sabra, wa cala albalaaya walmasaa'ib ku sabra, ku sabra. Daacadoo lagu macsiyadoo laga sabro yaa u xoog badan, daacadoo lagu sabraa ku xigto, masaa'ibtoo lagu sabraa u liidataba, saan horeyba usoo sheegay. Sabarka anwaacdiisa o dhan la imaada, sabra, adkaysta. Wasaabiru, gaalada la sabartama, yayna sabarka idinkaga adkaanay. Ayagu way sabrayaan, way dhibtabayaan, inay idin baabi'iyaan oo islaamnimada hor istaagaan yay dhib badan u marayaan. Idinkana la jihaada, la sabartama oo weliba sabarka kaga adkaada. Waraabituu, nagaada, fi thuquur, meelaha furumaha iyo fongoraha iyo xuduudda islaamka ku nagaada. Ribaadku asalkiisa wuxuu ahaan jiray qofka waqtigii tiknigada lagu dagaalamaya fardaha ahayd, fardaha meesha xuduudda ah ee cadowga uu kuu muuqdo ayaa fardaha yaa lagu diyaarin jiray. Markaasuu ninku asagoo weerar sugaya oo difaac ku jiro yuu faraskiisa rabdin jiray, xidhan jiray. Ribaadku faraska asaga oo la xidho oo diyaar la ahaado, cadowga diyaar loo ahaado yuu asalku ahaa. Haddana waxaa lagu wadaa un mutlaqu difaac fi thuquur, meelaha furumaha ah ee ummadda islaamka looga soo dhici karo, xuduudaha ah, qofku inuu yacni maaragtay uu diyaar ku ahaado cadowga Ilaahay inuu muslimiinta ka badbaadiyo halkaa uu fadhiyo. Ribaadkaa sameeya. Waraabituu, nagaada, fi thuquur, wattaquu llah, Ilahay iska ilaaliya ciqaabtiisa, iska ilaaliya macaasidiisa, iska ilaaliya wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin seejin kara, iska ilaaliya, lacallakum tuflixuun. Markaasaad liibaanaysaao jannadii iyo raxmaddii Ilaahay aad heshaan, naartii ood ka badbaadaan, taasaad ku liibaanaysaa. Suuratu Annisa, suuradda Suuratu Nisa la yidhaahdo madaniya wey. Aayadaheedana 176 aayadood taqriiban wey, taqriiban. Yaquulu lahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha hoy annaasu, ee dadka ahow, ittaquu, ka baqa, iska ilaaliya, rabbakum, Rabbigiin, alladii rabbigii khalaqakum idin uumay, min nafsin, naf idinka uumay, naftoo waaxidatin keligeeda, oo wa khalaqa uumay, minhaa naftii ayadeed ka uumay, zawjahaa zawjadeedii, lamaanaheedii ka abuuray, wa batha fidiyey, minhumaa labadii ayagaha ka fidiyey, rijaalan rag kaiiran badan iyo wa nisaa'an haween kaiiraat badan. Wattaquu llaha, Ilaahay iska ilaaliya, iska jira, alladii allihii tasaa'aluuna aada isku weydiisanaysaan, bihi asaga aad isku weydiisanaysaan, walarxaami, wattaquu larxaami, riximkana iska ilaaliya, ka baqa. In Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, walarxaama, riximtana ka baqa, sida ii taalla haddii la laqbayo, ama walarxaami tasaa'aluuna bihi aad isku weydiisanaysaan iyo walarxaami, arxaamtii aad isku weydiisanayseen ka baqa wey. In Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, kaana wuxuu ahaaday raqiiban, allihii idin ilaalinaya, calaykum, idinka idin ilaalinayuu ahaaday Ilahi subxaanahu wa tacaala. Dadkii baa lala hadlaya, jinsu nnaas, dadow, ittaquu rabbakum, Rabbigan iska ilaaliya. Kii mu'minu hayow, macaasida Ilaahay iyo mukhaalafada Ilaahay iska ilaali, iska dhowrtaa ayada. Kii gaalahow, kufriga iyo shirkiga iyo waxaad ku jirto ka baqo, iska ilaali, iimaan isku ilaali, salaax iyo hagaag isku ilaali. Rabbigaad iska ilaalinayso, ad ka baqanayso waa kee? Alladii khalaqakum, waa ku astahila in laga baqo, maxaa yeelay khalaqakum min nafsin waaxida, hal nafuu Ilaahay idinka abuuray, waa nabiyallaahi Aadam. Nabiyallaahi Aadam naftii ayadahayd wuxuu ka soo saaroo ka abuuray zawjaha, lamaanaheedii Xawaa. Nabiyallaahi Aadam feydhiisaa laga abuuray. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacala labadii layska abuuray ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu baneeyey, laba zawj ayuu isaga dhigay. Markaasuu Ilaahay wuxuu ka beeray oo ka fidiyey rijaalan kaiiran wa nisaa'an, baabuliktifaa, rag fara badan iyo haween. Haweenku ayagu ma badna miya? Raggaba ayaga ka badan. Rag iyo haween fara badan buu Ilaahay ka beeray oo ka fidiyey basharka bini aadamka adduunka joogo dhan, hadduu madow yahay iyo hadduu cad yahay iyo hadduu guduudan yahay.
Ilaahaygaas idiin nicmeeyey meeshaa idinka soo bilaabay wey. Haddana intaa artay baad dhan tihiin oo nicmo adduunka aad ku haysataan, oo adduunyadii buu gacanta Ilahay idiin geliyey, oo idinkii basharka ahaabaa khaliifo kaa Ilaahay adduunyadii maamulay, wixii noolaah oo idinka soo hadhay oo dhanba idinkuu idiin adeegaya. Ilahayga saa idinku nicmeeye inaad iska ilaalisaan ood ateecdaan buu xaq u leeyahay, xaq buu u leeyahay Ilahay subxana wa tacaala. Wattaquu llaha aladii tasaa'aluuna bih, Ilaahayga aad wax isku weydiisataan ka baqa. Carabtii horaa waxay dhihi jireen as'aluka billaah, Ilahay baan kugu weydiisanaya, unshiduka billaah, Ilaahay baan kugu weydiisanaya, ama as'aluka billaah, Ilaahay baan kugu dhaarinaya, unshiduka billaah, Ilaahay baan kugu dhaarinaya. Ilahay bay isku dhaariyaan ama wax isku weydiistaan. Wal arxaami haddii la hoos dhabo bihii bay ku cadfan tahayoo raximkana waxbay isku weydiisan jireen. Asaluka biraxim bay dhihi jireen, qaraabanimadii noo dhexaysay yaan kugu weydiisanhaya, saasay dhihi jireen. Walarxaama haddii la kor dhobarna waxay noqonaya wattaqu larxaama, Allahda hore ku cadfanta, wattaqu larxaama, raximka iska ilaaliya, wax la iska ilaaliyo halis wey. Maxaa yeele maalintii Ilaahay uu abuuray iyo hadda inta ka dhaxayso wax raximka la yidhahdo macno jira wey, waa qaraabada, qaraabada wey, dadka qaraabada aad tihiin ee aad isku dhow yihiin wey. Raxim waxaa loo yidhi sha'niga qaraabada wuxuu yahay ku haddii xadh ka gooyey oo Ilaahay haddee subxaanahu wa tacaala nooc kale uu abuuray mooyeene, dadka raximka qaraabanimada waxay tahay waa la isugu naxariistaa, waa la isugu jilcaa, waa la isku ilaaliyaa, waa la isku ixtiraamaa. Raxmad bay ka samaysantah, in la isugu naxariistay ka samaysantah. Marka maalintii Ilaahay abuuray iyo hadda laga bilaabo carshiga Raxmaan qawaa'imtiisa tiirashiisay ku dhegantah, tiirashiisay ku dhegantah. Wuxuu Ilaahay u ballan qaadayna way celinaysaa, way celcelinaysaa. Ilahay baa u ballan qaaday markii la abuuray yaa waxay tihi Ilaahu may abuurtay, raxiim ma la idhahaa, meeshii aan kugu magangeli lahaa baan Ilaahu joogaa, adaa ku magangeli lahay, ku magangelaya in la igooyaan kaa magangelaya. Ilahay baa u ballan qaaday, mayaadan raalli ku hayn raximay, ninkii ku gooyey inaan gooyo, ninkii ku xidhiidhiyey inaan xidhiidhiyo. Nacam Ilaahu. Marka sidii qowlkii asagaha Ilaahay uu ku yidhi yay celcelinaysaa, man wasalanii wasalahu llah waman qatacanii qatacahu llah, yay leedahay ila laan. Marka haddaan la iska ilaalin waa lagu naar mudanaya, laftirkeeda iska ilaaliyo Ilahay subxana wa taala, waa kordhowga qiradeeda. In Allaha Ilahi subxaana wa tacaala kaana wuxuu ahaaday calaykum raqiiban. Ilahay waxaad uga baqaysaan wuu astaahilaa oo waa Ilaahay cadam idinka abuuray ee intaas nicmo idiin sameeyey, tiro idin gaadhsiiyey, adduunyada gacanta idin geliyey. Waa Ilaaha daa'iman aad isku dhaarisaan oo isku weydiisataan, waa Ilaaha idin ilaalinhaya, xaafid idinku ah. Saasuu Ilahay idin ilaalinaya, waa idin la socda wax allaala waxaad samaynaysaan. Ilaahay xaafid raqiibu idinku yahay, waa ilaalinaya, waa la socdaa, inuu idinku abaalmariyo ayuu Ilaahay idiin ilaalinaya subxaana wa tacaala. Wa aatuu siiya alyataama kuwa agoommaha ah amwaalahum xoolahooda siiya. Walaa tatabadaluu ha bedel qaadanina alkhabiida midka xaraamta ah biayibi, bitarki ayibi kii xalaasha ha tegid aad ka tagtaan ha ku bedel qaadanina. Walaa tatabadaluu ha bedel qaadanina alkhabiida ka xaraamta ah biayibi ka xalaasha ha ka bedel qaadanina. Walaa taakuluu ha cunina amwaalahum agoontii xoolahooda madmuumatan xaalatay tu loo dumay ilaa amwaalikum xoolihiini. Innahu akliga xoolaha agoonta la cunayo kaana wuxuu ahaaday xuuban dembi kabiiran weyn baa Ilahi subxana wa tacaala. Kuwa agoommaha ah xoolahooda siiya markay qaan gaadhaan. Wa aatulyataama amwaalahum idaa balaguu, markay qaan gaadhaan ayagoo rashiidiina xoolahooda hanan kara ha ka haysanina, siiya. Ayadda markay soo degaysa waxaa la yidhi nin wiil agoon ahaa oo soo koriyey oo buluuqay isagoo rashiida oo xoolihiisa ku filan, yaa ninkii weliyu amriga ahaa ee xoolaha u hayey ayaa u diiday xoolihii u dhiibay. Weli ciyaal baa tahay buuri, war xoolihii waa igu filan yihiin, anaana iska leh, waana ilaashan karaa, igu wareeji. Maya, ku siin maayo. Ilahay baa ka hadlay subxaana wa tacaala. Alyataamaana hadda agoon waxaa loogu magacaabay ilan yatiimku waxaa weeye sagiirun laa aba lahu, waa ku aan weli qaan gaadhin oon aabba lahayn baa agoon la yidhahda xagga bini aadamka wey. Waa biictibaari maa kaana wey, way ahaan jireen weeye. Hadda marba xoolahoodii ha lagu wareejiye haddii laleeyahay agoon maaha, wuu qaan gaadhay wey. Walaa tatabadalu lkhabiisa biayib, midka xalaasha ah ka xaraamta ha ku bedelinina. Waxay yeeli jireen agoonka xoolihiisa midka qiimaha badan ee ku jiro, ila xoolaha gacanta loogu hayo waa lagu maamuli jiray, inuusan xoolihiisa aad u kala garanaynin baa dhici karta. Midkaas doobkii xoolaha agoonka ku jiro ayay qaadan jireen.
Ku aan door ahayn oo laga fiican yahay xoolihiisa ah ka midana wuu ugu bedeli jiray, ugu bedeli jiray. Marka markuu saa yeelo, asagu wuxuu isleeyahay kii fiicnaa inuu qaato, kii xumaana agoonka maskiinka ah oo u reebay bay la tahay. Mana ahee kii xumaa asagaa qaatay, maxaa yeele wuxuu qaataa xalaala. Kaa asaga la xun waa xalaashi fiicnayd, waa xalaashi fiicnayd. Midka khabiidka ee xaaraamta ah ee xoogaha agoonka ka mid inta qaadataan, kiini xalaal idiin lahaa, idiin fiicnaan lahaa, agoonka ha u reebina. Saasuu Ilahi subxana wa tacala. Walaa ta'kuluu amwaalahum ilaa amwaalikum. Xoogaha agoonta oo xoolihiinna ku dhex jiro ha wada cunina, ha wada cunina. Macnaha markaad xoolihiinna cunaysaan, xoolaha agoonta ka sooca bilaa tamyiis, idinkoo u kala aaba yeelaynin. Agoonkii baad gacanta ku haysaa, xoolihii baad u maamulaysaa ood gacanta ku haysaa, xoolihiisii xoolaha isku jiro gacanta luri iska cun, iska cun, adoo meeshaad ka soo qaadayso aan kala fiirin. Ta la diidan yahaa taas, ta la diidan yahaa taas inaad isla cunto xoolihii adoo kala saaraynin. Maxaa yeele cunug yaroo adeer aan u hayo, aniga baan ku lafa jabayoo xoolihiisi aan hayo weye, muxuu sheegi? Maya, ma jirto taa iyada. Bilaa tamyiis inaad xoolihii iska cunto. Waxaa la rabaa xoolihii inaad kala saarto, kuwaadana cunto, kuwana asaga aad yani maaragtay u istifmaariso, u dhaqaalayso intuu ka qabsanhayo, aad sida ugu wanaagsan ugu maamushaa lagaa rabo. Midda kale, waxay ishaaraysaa dad xoolale dadkan inay yihiin oo ka maarmo xoolihii agoonta. Kuwiina bad cunaysaane oo hodanba aad ku tihiine, maxaad kuwooda ugu daraysaa? Ha ku darina kuwoodii, kuwiina bese cuna wey macnuhu. Xoolo la'aan ba idama hayse. Saas aayadda ka muuqato. Inaad agoonta maalkeeda cuntaan wuxuu ahaaday xuuban kabiiran. Tafsiirka ugu fiican baa kaas, inahuda in loo celiyo akliga oo agoonka xoolihiisa la cuno. Inahu tabadulka in loo celiyana waa la sheegaa iyada, bedel qaadashadaas kii agoonka ee xaaraamta ah aad bedel qaadanayso. Wain khiftum, haddaad baqdaan, anlaa tuqsituu, inaad cadaalad samayn weydaan, filyataama, agoonta aad u cadaalad samayn weydaan haddaad ka baqdeen, fankixuu, guursada, maa man guursada, taaba wanaagsanaaday, lakum idinka idiin wanaagsanaaday, min annisaa'i xaaluu ka mid yahay haweenka, matna laba laba guursada, wa hulaata saddex saddex guursada, wa rubaaca afar afar guursada. Fa in khiftum, haddaad baqdaan, anlaa tacdiluu, inaynan cadaalad samaynin haddaad ka baqdaan, fa waaxidatan, mid guursada, aw iqtasiruu, ama ku gaabsada, maa malakat waxay hanatay aymaanukum, midigyadiinnu waxay hanteen oo addoommaha ku gaabsada. Daalika midkaas guurka asaga aan soo sheegnay, ama daalika ku gaabsiga addoommaha lagu gaabsado, iyo adnaa u dhowaasha badan allaa tacuuluu, inayna jawr samaynin iyo eex inayna samaynin. Ilaahay haweenkii in la guursaduu ka hadlayaa, agoontiibuuna ku ladhay. Markii aayaddaas soo degtay oo agoontii xoolahooda laga hadlay oo dembi weyn weeye agoonta xoolahooda inay idinku tagaan ood cuntaan markii la yidhi, dadkii way dhibsadeen agoontii inay xoolo u hayaan oy weli u noqdaan ama wasi u noqdaan ama qayim u noqdaan oo agoon maamulkeed inay agoon xoolaheed inay maamulaan. Dadkii way dhibsadeen, way ka xadeen, way ka joogsadeen, iyagoo dembiga weyn ka cararay. Tii buu Ilahay kusoo halqabsaday. Marka waxayna ahaayeen fii nafsi waqtiga asaga ah kuwo intay rabaan oo naagaa iska guursado, 10, 20, 15, intuu rabuu qabaa. Intuu rabo markuu qabo, kuwa iska ebero wax u hooyanhaya, wax fiirinhaya, wax daryeelhaya aysan jirin. Kuwana waa kuwa qurqurux badan oo fiicanoo aad buu ula wadaa oo waka. Marka Ilaahi subxana wa tacaala wixii buu isku laro, wuxuu yidhi haddaadba dembi ka carar tihiin ood agoontii xoolaheedii in la cuno waa dembi weyn la yidhi aad dhibsateen oo bannaanka ka istaagteen, haweenkan faraha badaneed saartaan isaga qabtaan, ayagana ka cabsada, joojiya. Afar ka badan lama ogolo. Maxaa ninka ragga afar ka badan uma garsoori karo, afar ka badan uma cadaalad samayn karo. Afarta ku ekaysa. Hal guurso waaba la iska ogyahay, laba guurso, saddex guurso, afar guurso. Afar markuu nikaaxu gaadho, khalaas, waa kaa xidhmay, waa kaa xidhmay. Maxaa yeele afar ka badan cadaaladooda ayaadan ilaalin karin. Saasaa laisugu xidhay. Mufasiriintu qaar waxay leeyihiin agoonta laga hadlahayo yaa waxay tahay yataama nisaa. Way noo imaan doontaa aayad ka hadlaysana, way imaan doontaa, oo agoontii aad korinaysay adiga eed welibil amarka u ahayd.
Yaa waxaa ka mida gabadh baa ka mid ah. Marka maalan agoontii waa gabadh agoonaad korinaysa, gabadh way qaan gaadhay, gabadh xoolo badan la wey ama xoolo badanna way leedahay, wayna qurux badan tahay. Markaasuu wuxuu u guursanayaa xoolahaas asagoo ugu gabanaya ayuu guursanaya. Bas markuu guursado bas inay dhimato oo xoolihii uu kala wareego. Awel horeba xoolahaas dartood u guursadee moogtahay inuu dhimato xoolaha kala wareego bas ayuu u qabaa, meher siin maayo. Waa sidii jaahiliyada ahaan jirtay moogtahay, qasmi iyo kalbaryo siin maayo, dan ka geli maayo, nikaaxa unbuu ku haynhayaa, xelo rageed baa tahay isjir unbuu leeyahay, wuxuu suganayaa inay dhimato. Tii baa Ilaahay joojinhayaayo haddaad haweenka agoonta ah ee saas aad ula dhaqmi jirteen inaad ka baqdaan ood Ilaahay uga baqdaan haddii idinku jirto haweenka kale saxda ah ee sadaaqa iyo meherka aad ka bixinaysaan guursado, si xadidanna u guursada. Tafsiir sahlana wuu jira. Fankixuu guursada maa taaba lakum, maada macnaa man wey, haweenta idin anfacaysa oo idinla wanaagsan guursada. Mathna waa laba labo, thulaatha saddex saddex, rubaaca afar afar. Fain khiftum haddaad baqdeen anlaa tacdiluu, haweenkii inaad u cadaalad fali weydaan, laba dhannaa, saddex dhannaa, afar dhannaa, fa waaxida, fatasawajuu waaxida, hal mida guursada. Midda ayadu waa sax, mid kaloo ayada cadaalad la qaybsanayso ma jirto, taa guursada. Maya naagba ha guursanine, waxaad guursataan maa malakat aymaanukum, waxaad yani maaragtay aad ku oofsataan shahwadii iyo dantii idin haystay kuwa aad leedihiin addoommaha ku gaabsada, aw iqtasiruu ku gaabsada calaa maa malakat aymaanukum, addoommaha aad leedihiin ku gaabsada. Addoommaha iyagu laleeyahay uma baahno hadday badan yihiin xataa cadaaladda iyo kalbaryaha iyo yani maaragtay waxaan uma baahno. Haweenka kale la qabo ay u baahan yihiin oo ay waajibsanhayaan ma waajibsanhayaan. Daalika inaad saa yeeshaan oo haweenkii afar ina dhaafinin, ama midba aad ku ekaysataan, ama si aadba haweenoo dhanba shidadooda intaad ka baxdaan kuwa addoommaha aad iska haysataan, yaa adnaa anlaa tacuuluu, inaad jawr samaysaan oo yani inayna jawr samaynin oo cadaaladii la rabay aad ku imaataan, taasaa u dhawaasha mudbu ilahi subxana wa tacala. Waatuu siiya annisaaa haweenka saduqaatihinna, meherkooda siiya, meheryadooda siiya, nixlatan xaaluu yahay deeq Ilaahay xaggii laga siiyey. Fa in tibna hadday kal bannaanaadaan lakum idinka idin kal bannaanaadaan can shayin shay oo minhu sadaaqi ka mid ah nafsan nafnimo ay ku kal bannaadaan, fakuluuhu kaa cuna harii'an xaaluu yahay kii wanaagsan, marii'an oo maxmuudulcaaqiba ah, cidhibtiisa la mahadiyo. Haweenka meher bay leeyihiine meherkooda siiyo Ilahi subxana wa tacala. Waa deeq Ilaahay siiyey, Ilaahay baa u gooyey, waa muqaabala listimtaac, raaxaysiga lagu raaxaysanhayo ee lagu hodoobahayo ayuu ku aadan yahay. Nixla la yidhahdaa, sadaaqna waa la yidhahdaa, mahrina waa la yidhahdaa, magacyo badan buu leeyahay. Meherka ayaday leeyihiina siiya Ilahi subxana wa tacala. Haweenkii wax meherkii ka mid ah hadday idin cafiyaan ama ay idinku soo celiyaan, cayntiisi idinku soo celiyaan oo idin siiyaan, waxay ku kal bannaan yihiinoo si yacni ma aragtay aan waxba ku jirin oo can tiibi nafsina ay idinku siin hayaan, fakuluu hanii'an marii'an, xalaal weeye midka asagaa cuna. Haweenkii in la meher tiro, Ilaahay yuu aayadda ku diidan yahay. Wuxuu kaloo Ilaahay aayaddu diidan yahay kuwa waxaa jiray rag ah oo haweenkoodii meherkoodii ay qaar ku soo celiyeen oo qaar siiyeen oo ka kibir jiray oo iska weynayn jiray oo dhihi jiray yani xoolo naageed, xoolo naageed. Kuwa hadda Soomaalida sooma arag xoolo naageed dhurwaaba diiday, dhurwaa yaaba diiday oo yidhi haddaan xoolaha ka aqaano kama aqaanee afka ma saaree. Waa xaqiraad, waa adoo kale wixii xalaal ah oo ayadoo ay ku siiso xalaal buu ku yahay, ku karaamee, ayadoo way ku karaamaysay ka qaado, xoolo naageed ha dhihi, saasay aayaddu ku leedahay. Walaa tu'tu sufahaa'a, kuwa dabaallada ha siinina, amwaalakum xoolihiin ha siinina, allatii xoolahoo jacala Allahu ilaahay uu yeelay, jacalaha Allaahu, jacalahaa Allah, amwaasha Ilaahay uu yeelay lakum idinka uu idinka yeelay qiyaaman tii toosinaysa, istaajinaysa. Warsuquuhum ka quudiya, fiiha minha xoolahaas ka quudiya sufahada, waksuuhum ka arratira, waquuluu lahum sufahada u dhaha qowlan qowlkoo macruufan wanaagsan, sharciga ku wanaagsan, lagu yaqaano sharciga.
Safiih waxaa weeye ninka mubadirka ah, qaangaadh ba ahaada hadduu rabo. Waa ninka safiiha ah ee xoolaha qubayo ee daadaadinayo in waxba hagaajinaynin wey. Diin iyo dunyo wuxuu hagaajinayo ma laha. Ama waaba sabiga, sawa kaana rajulan aw imra'a, waa sabi. Ilmaha sabiga ah haddii asagoo diin iyo dunyo midnaba aan hagaajinayn uu buluuqo, xajru sabihi baa daa'imhayo, in la sharco ma baahno. Xajru sabihi baa daa'imay, in la sharaba uma baahno. Haddii asagoo rashiido diin iyo dunyo hagaajinay intuu buluuqo dib lagu arko asagoo mubadira, waa la shari, xoolihii waa laga qabanaya. Qof asaga awliyadiisa, dadka qofka ugu dhow oo mas-uulka ayaa xoolihii loogu dhiibi, waa laga ilaalin marka xoolihii ayaga. Kuwii buu Ilahay ka hadlaya subxana wa tacala, ama sibyaanta ahaa ama sufhada ahaa ee mubadiriinta ahaa, xoolahooda idinka gacanta aad ku haysaan ha siinina. Gacanta waxay way baatulayaan, way baatulayaan. Walaa tu'tufu, ha siinina, assufahaa, kuwa sufahada dabaallada ah, amwaalakum, amwaalahum allatii fii aydiikum, xoolaha ayaga ay leeyihin ee idinku gacanta aad ku haysaan ha ku wareejinina. Maxaa yeelay xooluhu waa qiimaysan yihiin, waa nicmo Ilaah, waa qiimaysan yihiin. Xoolahaas Ilaahay baa idin siiyey, wuxuuna idiin siiyey inay hagaajiyaan oo istaajiyaan oo toosiyaan noloshiina. Waa ku tiirsantihin, waa ku taagantihin, noloshay bilayaan, hagaajinayaan, toosinayaan, waa lagu maarmaya. Xoolahaas marka in la tabdiiriyo oo la qubo oo la baatulo Ilahay waa xarimay subxaana wa tacaala. Kuliyaatulkhamsiga la ilaaliyey bay xooluhu ku jiraan, sida diinta loo ilaaliyo xoolahana waa la ilaaliyo. Xooluhu dhedheel ma, lakin waxaa la inaad maqsad ayaga ka yeelato diintaadi oga tagto yaa la diidan yahay. Xooluhu xurmale ma jiraan, xurmo waa leeyihin xoolaha, xuduud baaba laga soo dejiyey. Marka hantidii ayaga ay lahaayeen waa hantidii in maciishadu ay ku taagan tahay, Ilaahay baa idin siiyey, way xurmaysan tahay, dadkaa baabi'inaya gacanta ha ka saarin, u hayo, u maamula, warsuquuhum fiiha minha ka biila, waksuhum ka aratira. Xaaladda marka maalkiisii aad ku maamulayso, aad gacanta ku hayso, inuu cuqdadaysan yahaa dhici karta. Cuqda tira buu Ilahay lehy subxana wa tacaala, cuqdada ka bixiya, qowl wanaagsan u dhaha, xoolaha adaa iskale, anu malihi, ammaanay ugu yihiin, dhib baan ku qabaa, waxaan ugu dhibtoonhayana adaan kuu ilaalinhayaa. Maalintii aad buluuqdo oo nin hantidiisa qabsan kara aad noqoto, waa kugu wareejinayaa. Maalintii xoogaa waa lagu garan layahay aad ishagaajiso oo nin diin iyo dunya hagaajin kara aad noqoto, xoolaha adaa iskale, markhaati bay leeyihiin, shilin kama rabo, waa kugu wareejinhayaa, aduun baan wax kuu hagaajinaya. Erayada noocaasee fiifiican ku dhaha, saasuu Ilahi lehy subxana wa tacala. Wabtaluu, imtixaana, alyataamaa, kuwa agoommaha imtixaana, xataa idaa balaguu, markay gaadhaan, annikaaxa, guur markay gaadhaan, fa in aanastum, haddaad ka ogaataan, minhum, xaggooda haddaad ka ogaataan, rushdan, hagaajin, fadfacuu, u dhiiba, ilayhim, ayaga, amwaalahum, xoolahooda u dhiiba. Walaa ta'kuluu, ha cunina, haa xoolihii, israafan, xadgudub, xaqdarra ha ku cunina, wa bidaaran, ka gaadhsiin ha ku cunina, an yakbaruu, makhaafata an yakbaruu, inay weynaadaan cabsi aad ka cabsanaysaan, aad kala degdegaysaan. Waman kaana, ninka ahaaday, haniyan, hodan, falyastacfif, xoolaha ha ka dhowrsado. Waman kaana, ninka ahaaday, faqiiran, ku u dhib qabana, falyakul, ha cuno xoolahaas, bilmacruufi, sida sharciga lagu yaqaano ha ku cuno. Faidaa dafactum, haddaad u dhiibaysaan, ilayhim, ayaga kuwa agoonta ah, amwaalahum, xoolahooda haddaad u dhiibaysaan, fa ashhiduu, markhaati sameeya, calayhim, calaa dafcihim, u dhiibidda xoolaha loo dhiibahayo u markhaati sameeya. Wakafaa billaah, Ilaahay baa ku filan, xasiiban, ilaaliye, xisaabe, Ilahay baa ku filan subxana wa tacaala. Ilmihii agoontaa buu Ilaahay leeyahay imtixaan ka qaada. Markay muraahiq noqdaana soo dhowaadaan yaa xoolaha lagu daraya, waa loo foofinaya. Bal caawa meelaha soo bariy baa laleeyahay markii ciddii ribaadiye ahayd, ama waxaa la maanta dukaanka balgad baa laleeyahay, intii xisaab lala ogaado yaa su u dhaqmaya la fiirinaya. Bal lacagtan qaadoo waxaa soo gadaa laleeyahay, waxaan qaadoo suuqa gee, lacag keen, soo gad shaygan baa laleeyahay. Habku u dhaqmayaa la fiirinaya. Hadduu nin magaalada fahmay oo wixiisa ku dheggan oo ilaalinaya oo in la dhaco iyo inuu u duufo iyo inuu khasaaro, yani maaragtay, ama waxaan munaasaba in laga gado, nin iska dhowrahayo xoolihii ku filan hadduu noqdo, mar baa la imtixaani, mar labaad baa la imtixaani. Haddii la arko nin nebiiha oo baraarugsan, diinta hagaajinhaya, dunyada hagaajinhaya, mar allaala markuu buluuqo xoolihiisa waa lagu wareejinaya. Saasuu Ilahi lehy subxana wa tacala. Fain aanastum minhum rushdan, rushdigu waa salaaxu diini wadunya, diin iyo addunya inay hagaajinaya haddaad ka.
Aragtaan ood ka ogaataan, fadfacuu ilayhim amwaalahum, xoolahoodii ku wareejiya. Laakiin inta ka horraysa xoolaha waa lagu maamulhaya. Walaa ta'kuluuha israafan bigayri xaq, xaqdarra xoolahooda ku cunin, xoolaha agoonta xaqdarraha ku cunin. Wabidaaran an yakbaruu, la degdeg inay weynaan doonaan oo xoolahooda la wareegi doonaan aad ka degdegaysaan iyo ka gaadhsiin xoolahooda ku cunin bu Ilahi subxana wa tacala. Kuwa waxay samayn jireen markay arkaan ninkii nin aad u baraarugsan oo yacni maaragtay karti badan oo caqli badan oo xoolihiisa ku filan, ciilba ay ku tahay sanadka uu ku buluuqi lahaa inuu sugi la'yahay, markay arkaan iyo ka gaadhsiinayaan intay gacanta ugu hayaan xoolaha iyo xoolihiisa kala dhufanayaan. Kuwa baa Ilahay la hadlaya subxana wa tacala. Khiyaano waa khiyaano, xaqdarro xoolahooda ku cunin. Wabidaaran kala degdeg iyo ka gaadhsiin, makhaafata an yakburuu, inay weynaadaan oo xoolahoodii la wareegaan, cabsi aad ka cabsanaysaan middaa ayada idinkuu ka gaadhsiinaya xoolahooda cunin. Waman kaana haniyan falyastacfif, ninkii hodan ah oo xoolahooda ka maarmi karo ha ka dhowrsado. Marnaba xoolaha agoonta yuusan afka saarin, ha u ilaaliyo, ha u gedgediyo, xoolahooda ha u xisaabo, khalaas. Waman kaana faqiiran falya'kul bilmacruuf, ninkaan ka maarmi karin xoolihii agoonta sida macruufka lagu yaqaano, sida sharciga lagu yaqaano ha ku cuno. Maxay tahay macnaheedu? Ninkii waa faqiir, xoolihii agoontuu hayaa ama kuwii sufahada ahaa xoolahoodii buu hayaa, shilinna ma haysto. Hadduu magaalada qaadan lahaa oo faaskiisa qaadan lahaa oo kasab uu raadin lahaana, xoolahan buu ka shaqaynaya oo mashquul uu ku yahay, ma kasban karo, ma shaqaysan karo. Xoolahan agoonka iyo ninkan Ilaahay wax ugu dhiibay xoolihiisii hagaajinta iyo ilaalinta uu ilaalinhayo iyo gelgedinta uu gedgedinhayo, middaasaa u diiday inuu kasab uu shaqaysto u madax bannaanaado. Wax u qaado kalena ma haysta, soo maa? Marka asagaa nafaqadii, asaga biilkii, asaga reerkiisa wixii ku filna iyo ujratulcamal, ninka xoolahan ka shaqaynhayo ujradii uu qaadan lahaa yaa la isbarbar dhigi, kii yar buu ku leeyahay xoolaha agoonta ka qaadanaya. Aan kuugu celiyo, waa faqiir, wax kale ma haysto, xoolihii agoonta yuu ka shaqaynaya. Hadduu shaqaysan lahaana xoolihii agoonta shaqada uu ka shaqaysanaya shaqadii u diiday. Marnaba mar ay bannaananayso agoon maalkii in laiska cuno ma jirto. Laakiin ninkan hadduu shaqaysan lahaa shaqadii waxa u diiday xoolihii agoonta ka shaqaynaya. Idan marka waxaa la leeyahay ninka adoo kale xoolahan oo kale ka shaqeeyo meequu bishii qaataa? Intaas. Ninkan oo kale ah bishii biil maxaa ugu filan? Intaas. Kii yar ee xoolaha agoonta laga siinaya. Middaa way midda ayadu ka hadlayso. Waman kaana faqiiran falyakul bilmacruuf. Faida dafactum, haddaad u dhiibtaan, ilayhim agoontii, amwaalahum, markaad xoolahooda ku wareejinaysaan, faashhiduu calayhim, markhaati u sameey. Xooluhu intay ahaayeen, intay kugu soo galeen, say ku dhinteen wixii dhintay, say ku kubceen wixii kubcay, wixii oo dhan xisaabtii oo diyaara markhaati u samee, aaminsii, ha la wareego, khalaas, dibdan kuguma soo noqon karo. Laakiin haddii aad xoolihii iska wareejiso, waxaa dhici karta in la dulmiyo ama asagoo nin xun u noqdo oo uu dhaho xoolahaygi kale baroo bar baa maqan, ninkana ku tegay, hala iga siiyo, dacwo iyo qajajac inuu ku geliyaa dhici karta. Wakafaa billahi xasiiban, xisaabinna Ilahay baa ku filan, iska jira. Haddaad adoonka sacabaha isugu dhufato ood xisaab khalada siiso ood wax kala dhufato, haddee waxaad khiyaantay Ilahay waa kula socda. Saasuu Ilahay subxana wa tacala. Wallahu subxanahu wa tacala aclam, sala allahu wasalam wbaarak cala sayidina.